Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn, Muusow tartan kula gala.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Mas-uul iyo xulashadii, midnimo iyo doonistii, milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada site. Musow, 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 soo noqo mar kale, abo Musow, Musow.
Assalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, na soo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Sida maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame malayn maysaan. Maanta yaa shucuurta reer Boorame maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay maanta, iyo aad baan u qiirooday soo dhaweyntii quruxda badaneed ay maanta reer Boorame u sameeyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qalbadii baa jabtay. Madaxweynaha marka hore waa tii lagu soo dhaweeyey gobolada bariga, iminkana waxaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha goboladii galbeedka. Sida lagu soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi malayn maysaan. Reer Boorama maanta caleemo qoyan ayay madaxweynahooga ay kala hortegeen. Maanta reer Boorama waxay muujiyeen jacayl bay maanta muujiyeen, maanta cuduud taageere ayay muujiyeen. Waxay ku dhahdeen: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waanu ku berber taaganahay, codkayga iyo cuduudayadaba waanu kula berber taaganahay, codkayaga waanu ku siinaynaa madaxweyne. Maanta sida ay Boorama usoo dhaweysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa la yaabay. Maanta reer Boorama maanta way dhaqaaqay, maanta Boorama way gariirtay, meel la kala istaaga waa la waayey, irbadda dhulka ku dhacda yaa maanta lama arkay. Maanta dad baasaa usoo buuxdhaafiyey. Maanta waxay reer Boorama muujiyeen jacayl ay maanta madaxweynahooga qabaan. Cadowgii markay arkeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sidaa lagu soo dhaweynaya magaaladii Boorama ahayd, Boorama janno inay raaxa taalo malayn maysa. Maanta reer Boorama maanta way ismuujiyeen. Maanta wacdaro la yaab leh ayaa maanta ay reer Boorama ay dhigeen. Soo dhaweyntii abad ugu qiimaha badnayd ayaa maanta loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Malayn maysa madaxweynaha sida loo soo dhaweynayo. Waa reer Boorama, waa gob, waa gob. Reer Boorama halkay kaa xigaan walle rag baa kaa xiga. Maanta sida loo soo dhaweynayo malayn maysa. Wasiir Buuni baa horkacay, ninka cadowga gudaha kaga cabaadaya. Wasiir Buuni ayaa maanta horkacay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Boorama maanta way hadashay. Maanta reer Boorama taariikh bay dhigeen, maanta reer Boorama taariikh bay qoreen. Maanta waxay muujiyeen midnimada. Waa reer Boorama, waa la ogyahay Somaliland tiirka ay ku taagan tahay inay Boorama ay tahay midnimada, xadaarnimada. Boorama uda Boorama waa hoygii aqoonta, waa hoygii aqoontoo. Reer Boorama waa dad waxbartay, waa dad aan la siri karayn, waa dad jecel nabadgelyada, waa dad jecel midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad jecel reer Boorama in ay ka shaqeeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Boorama way hadashay, waxay tidhi: annagu nabadeedaasaa noo jaran. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, waanu berber taaganahay codkayga oo cuduudayada. Waa la yaabay, safarkii guusha ayuunbaa la odhan karaa. Safarkii bariga madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa ti la yaabay wacdaraha uu dhigay, ilaa inuu tegey Ceer Gaabo sidii lagu soo dhaweeyey widikii arkayey. Gobolladii galbeedkana wedinka arkaya sida lagu soo dhaweynaya caleemo qoyan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Innaba caadi maaha. Wuxuu ku guda jiraa madaxweynuhu yaa safarkiisa ololaha iyo safarkiisa shaqada ayuu ku guda jiraa madaxweynuhu. Markay arkeen mucaaradkii qalbadaa jabtay, maanta inay ooyaan mooyaane wax kaloo ma helay. War dalkan Madaxweyne Muuse Bixi nima inaan ahayn dalka ma wadi karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin 900 oo mushiinta loo soo muleegay oo la doonayay Somaliland in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyadeeda oo Somaliland aqoonsiga looga hor joogsado ayaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood waa tii la ogaa, waa tii la ogaa jabhaddii la saaray buurta Gacan Libaax, waa kuwii halkaa ay ciidamo badan ay ku dhintay, weliba si arxandaraa meydadkii yaa madaxa looga istaagay.
Haddana iyadoo sidaasa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddana umuu liicin, Somalilandna may liicin. War Somaliland adeer waa loo soo dagaalamay, dhiigga adeer usoo daatay, dadkayga baa loo xasuuqay. Maanta nabadaanu haysanay Ilaahay kasakow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dheliyo oo sabab u ah. Maanta haddaynaan nabadeenna ilaashan oynayn maanta isku duubnayn, cadowgu inaga faaidaysanaya. Cadowgu markuu wadajir waxba inooga qaadi waayey ayuu cadowgu inoo furo, wuxuu hi qayb qayb baanu furfurna Somaliland. Somaliland way isku duuban tahay. Hadday isku duuban tahay Somaliland waxaa laga qaadi maaye. Somaliland qayb qayb ha loo furfuro. Dhulbahanta markiiba lasoo dhex maray Somaliland, Dhulbahanta loo soo dhex maray, weli ka arkaya dhibaatada taagan. Haddana Somaliland balna waxay ku qaaday in xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayo. Weli waktigeedii maanay gaadhin, in yar baa hadhay, in yar ayaa hadhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaa waa madaxweynaha maayalka adag leh ee 5ta sano ee soo socotana dhalinyartii soo dooratay ee dalka usoo dooratay Madaxweyne Muuse Biixi adeer way joogta. Iminkana annaga ah dhalinyartii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waanu doorana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Nin kale maanta kuma aaminayno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Madaxweyne Muuse Biixi waxa weeyaan waa madaxweynaha marka ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland arkaan fooxay sii daayaan, way jareeyaan foox halka dambe huwantu waata ka ooyeysa habeen iyo maalin. Madaxweyne Muuse Biixi, Muuse Biixi Somaliland xaggeeda looga soo dhici maayo. Labada tartamayaba ilma adeeraya, run markaynu isku sheegno, Muuse ugu saameyn badan, Muuse ayaa ugu maayil adag. Dalkan nin jilicsan ma hogaamin karo, laakiinse dalka waxaa hogaamin karaa nin adag baa hogaamin kara dalka. War Muuse cid aan ahayn codkeenna siin mayno, Muuse cid aan ahayn codkeenna siin mayno. Annaga codkayga haddaanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan codkayga siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Malayn maysaan maanta Borama saasay u gulgilmatay. Maanta sida Borama lagu soo dhaweeyey malayn maysaan. Maanta horta anu aad baan u qiirooday. Maanta aad waxaan ugu qiirooday Borama sida lagu soo dhaweynayay iyo sida uu Maxaa Abiib u hadhadlaya uu lahaa Muuse lagu soo dhaweyn maayo magaaladii Borama. Ya waxaa lagu waar adigu shaksi baad ka tahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu ku qasbannahay ya inaanu soo dhaweyno. War waa gob reer Borama, waa gob gob. Maanta reer Borama way ismuujiyeen. Maanta wacdaraha ay dhigeen malayn maysan. Maanta la yaabkii adduunka, maanta waa la yaabay. Ma sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo dhaweeyey horta malayn maysaan. Maanta fadhiga ayaa looga wada kacay. Bal bilaa caleyg muuqaalka soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi bal in yar ila daawada.
Hogaamiye soo tabcow, tabtada nimaan ahayn, Muusow tartan kula gala.
Bulshadu taash ku xidho.
Turxanliibay ku tidhi.
Mas-uul iyo xulashadii, midnimo iyo doonistii, milgaha qarannimo ada madaxda ugu wada site. Musow, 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 soo noqo mar kale, abo Musow, Musow.
Idinka arkay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si heer saraa lagu soo dhaweeyey magaaladii Borama. Ma sida maanta loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi horta malayn maysaan. Maanta fadhiga ciidda iyo dhulkuba maanta way dhaqaaqeen. Maanta reer Borama wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Marmar sida maanta Madaxweyne Muuse Biixilo Cabdi lagu soo dhaweeyey magaaladii Borama, maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta hooygii aqoontu maanta wacdaro la yaab lay dhigeen. Maanta dadkii waxay waayeen meel alliya meel ay kala istaagaan ayay maanta ay waayeen. Maanta reer Borama way ismuujiyeen, maanta way hadlayna, barxaddaa ayay isdhigeen. Waxay idhahdeen annagu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaanu wadanaa. Borama way hadashay, hoygii aqoonta inay Borama raaxa taalo malayn maysaan. Maanta caleemo qoyan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhaweeyey. Waxaa la sheegay ilaa xalay inaan magaalada Borama laga seexan soo dhaweynta Madaxweyne Muuse Biixi. Safarkiisii galbeedka waa la yaabay, waa safarkii guusha. Madaxweyne, waanu ku berber taagannahay, garabkaagaanu nahay, gaashaankaagaanu nahay, codkayga iyo cuduudeydaba waanu kula berber taagannahay. Madaxweyne Muuse Biixi, ninkan nin aan isaga ahayn dalkan laguma aamini karo. Dalkan Muuse Biixun baa lagu aamini karaa, waayo waa ninka aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay arkaan argagaxaan. Waa nin Somaliland maanta tiir dhaxaad u ah oo maanta meel weyn ugu jira Madaxweyne Muuse Biixi. Markaa dadkayga waxaan kula talin lahaa inay doortaan Madaxweyne Muuse Biixi, waayo isagun baynu hogaamin karaa.
Cid kale oo ina hogaamin karta oo maanta Somaliland horumarkeeda ka shaqayn karta, aqoonsigeeda ka shaqayn karta oo haba yaraatee oo jirta ma jirto oon Madaxweyne Muuse Bixi ahayn. Boorama waxaa la lahaa Madaxweyne Muuse Bixi lagu soo dhaweyn maayo. Maxaad Abib waad ogtiin, waa macaaridka ugu weyn ee Madaxweyne Muuse Bixi. Waxaanu kasoo jeedaa magaalada Boorama. Wuxuu yihi Madaxweyne Muuse Bixi lagu soo dhaweyn maayo. Maanta magaaladiisii Boorama sida maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu soo dhaweeyey horta malayn maysaan. Maanta aad baan u qiirooday. Dad badan waxay lahay Madaxweyne Muuse Bixi lagu soo dhaweyn maayo magaalada Boorama, laakiinse Boorama sidii la moodayay may noqon. Maanta wacdaro la yaabla ayay iska reebeen. Maanta waxay muujiyeen jacayl bay maanta madaxweynahooga u muujiyeen. Maanta waxay muujiyeen midnimo. Maanta waxay muujiyeen taageernimo. Maanta waxay muujiyeen in Madaxweyne Muuse Bixi berberkiisa ay taagan yihiin. Qolyihii macaaradkii markay arkeen Madaxweyne Muuse Bixi oo si heer saraa loogu soo dhaweynayay magaaladii Boorama, maanta iyagii qalbadii baa jabtay. Ninkii Xirsi ayaan arkayay isaguna safaro ku mariyey gobolada bariga. Waxaa la odhanayaa orod Xirsiyo soo mar barigii. Iminkana Xirsi dee ha lagu idhaahdo orod galbeedka tag. Safarkaa uu Xirsi ku marayo gobolada bariga waa kuwa fashilmay. Halkanna ceeb uunbuu ka raaci doonaa, halkaana ceeb baa ka raacday. Halkan galbeedkana hadduu is idhaahdo soo kac, laba qof baan macalaa ka hor imanayno soo dhaweynayn. Waxaasna waa Muuse nacayb uu qabo. Iska ilow. Innaga waxay naga badan Somaliland qadiyadeeda, Somaliland jiritaankeeda, Somaliland daaficiga aynu dafaacno dalka af iyo adin iyo qoriba, wax alla iyo waxa aynu doonayna aynu ku difaacno dalkeena aynu difaacno. Waar hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cilmaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.